Soo dhawow, farxad ayay noo tahay.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen qaybaha bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa sagootin loogu sameynayay guddoomiyihii hore ee degmada Maxamed Yuusuf oo lagu dhiirigelinayay waxyaabihii uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Galmudug, qaar ka mid ah shacabka degmada Kaxda iyo marti sharaf kala duwan. Xafladan oo si weyn loogu ammaanay horumarkii kala duwanaa ee uu ka hirgeliyay degmadaas, taas oo ay ugu horeeyaan laamiga dheer ee degmadaas, iskuulo, goobo caafimaad iyo hirgelinta dalxiiska degmada. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Cabdikaamil Macalin Shukri iyo Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ku ammaanay waxyaabihii uu soo qabtay Guddoomiye Maxamed Yare.
Marka dadaalka uu sameeyey guddoomiyuhu waa dadaal muuqdo oo dhab ahaantii bulshada bulshaweynta Soomaaliyeedna u muuqdo, annaguna markhaati aan ka nahay. Waxaa la yidhi qofku dadaal markuu sameeyo bulshada markhaati ka kacayso. Maalintii uu xilka wareejinayay waxaa iska soo dawada dhacayay markii loo tahniyadeeyo saaxiibka cusub ee la magacaabay, asagana waxqabadkiisa waa la sheegaya. Marka waxaa markhaati ka noqonayo dadka kula jooga ayaa markhaati ka noqonaya qofka dadaal sameeyey.
Dadka markay xil ka tagaan ama oo mandate ka dhamaado, dee iyagoo la ganuunacayo, la habaarayo ama si kale ay bixi kareen, waa qofka ugu horreeya asagoo lagu faraxsan yahay, dadkiisa ku faraxsan yihiin, inta xaflad loo dhigay la yidhaahday waa mahadsan tahay. Waa kudayasho, waa guddoomiyaha kudayasho mudan yahay, dadka reer Kaxdane kudayashay mudan yihiin. Dareenkeyga ma qiyaasi karo, meesha iga joogaan ogahay aniga. Wax weynay igu leeyihiin inaan halkaan imaado oo u mahad celiyo guddoomiyaha iyo dhammaan qowmiyadda halkaas joogto, waa wax sharaf ii ah. Waxaan leeyahay dardaaran aan u gudbinaya guddoomiyaha cusub. Waxqabadka uu guddoomiyaha sameeyey halkiisa kasii wad.
Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa ka mahadceliyay dhiirigelinta ay u sameeyeen.
Qofka haddii intaad wax siiso ama wax u qabato karo hebelo waa mahadsan tahay, waxay ka dhigan tahay inuu kuleeyahay waxaad qabatay sii laba jibbaar ama sii saddex jibbaar. Waxay marka caawa ii tahay xafladdan adii garateen aad leedihiin waa mahadsan tahay inay sii dhiirigeliso wax aanan ku fikirayn inaan qabtana inaan qabta inaan ka soo baxda caawa meeshaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gooniya tiimkii si gooniya isugu xil saaray ee muddada 2 isbuuc u dhafraayay oo celcelinaya, xataa ku yiri war inaga daaya maalmaha, inaga dhaaf baashe, bal si kale dhig iga diiday. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad u mahadsan tihiin oo uu ka mid yahay saaxiibkay Qays iyo Qadar oo isagoo naga maqan iyo tiim tiro badan haddaan magacooda halkan ku wada xusi karin. Aad iyo aad si gooni ugu mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Galmudug Marwe Faadumo Faadho ayaa sheegtay in Guddoomiye Maxamed uu wax badan u soo qabtay bulshada, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Maxamed Yare, waa mahadsan tahay sida howlkarnimada leh ee aada u soo shaqaysay ee aad u muujisay Kaxdu waxay tahay iyo Kaxda meeshay u socoto goolkeedu yahay, iyo bulshadu inay inta isku duubato ay samaysato danaheeda guud iyo danaheeda gaarka ahaa aada muujiso oo si cadaalada aada ugu shaqayso. Waad ku mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa, waxaan u qaxnay qurbaha, dadku iyo dalku wuxuu galay burbur xoog badan. So hees waxaa jirtay lalahaa "Allow koriyo ubadka, koriyo ii koriyo ubadka." Maanta waxaan ku faanayaa dhallinyarada hawshaan curisay ee waxbaratay ee intii dagaalka iyo qaxa lagu jiray waxbaranayay ee soo saaray, ee macallimiintoodii waalidiintooda maanta ay ku faraxsan yihiin sida ay u garteen haldoorkooda iyo dadkooda inay dhahaan waa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.